Haddii aad damiir leedahay oo dhiig Soomaalinimo kuugu jiro, muuqaalkan haddii uu ku soo gaaray ma dhaafi doontid, waad daawan doontaa waana ka falcelin doontaa. Muuqaalkan waxa uu qotomaa amaba ka hadlayaa waaqica xaqiiqada oo dalkeena hooye ka jirto, oo ammaanta haddii aan annaga Soomaali ahaanteenna aan qaflad ka nahay, dhibaato runtii indhaha aan laga qabsan karin. Baadiyaha wax ka dhacaya ma og tahay? Maya, ha isdhaafsiin muuqaalkan. Hooyooyinka Soomaaliya xaaladooda ma og tahay? Maya, ha isdhaafsiin muuqaalkan. Muuqaalkan ila dhammaystiro insha Allahu. Waanu u ducaynaynaa dalkeenna, Ilaahayna subxaana wa tacaala cadowgana Allah noogu qabto. Bal muuqaalkan korkayga saaran isla wada daawan.
Wallaahi dadkeena gaaja u dhimanayaan, wallaahi billahi dadkeena gaaja u dhimanayaan.
Gaaja i dilo haash, waa dhinti.
Aabbo waa dhinti.
Hooyana?
Hooyo waa jirantahay, dhib ahaan haasha.
Guri biyo ma yaalaan?
Maya, wax biyo ma yaalaan. Xoolahayna abaara dhameys, anukina waan dhameerto. Laakiin wax ma cunin, baahidana kusoo kacnay. Guriga wax ma yaal.
Maxaa ka soo doonteen?
Geedkana soo dooni, waa la guraa.
Haye, maxaa lagu sameynaa?
Waa la cunaa, baahan ku kalifti.
Aamusyaa. Khayray noqonayaa. Waa laidin caawinayaa abti. Hay, aamus abti.
Abti, qofta oo alla arkay intaana sii gaashan dilis oon leh abaara jirta, biyo la'aan, waa nii baryan, naga soo gaara.
Safar ah gaarigaasaa idinkaga soo degtay. Geedkan maxaa ka qabanayseen?
Garaskaana cunnaa, subax walbaa usoo dheelmanaay, naftaana ku ceshanaynaay. Agoonna waa nahay, aabbaayna waa dhintay, wax noo soo dhaani male, xoolo ma qabno, 5 sano abaar jirtaa, adkaysooyin adeer, baahi ina garas cunnaa malaynaa. Baadiyahaana joognaay, nolol kala carari, waxaan baawur ku raacna mahashana, muslinka dhexgal leheen, walaalahey waa yaryaryihiin, waxay cunaan ma haystaan, gaajaana dilays.
Yaa muslim cidladaasaan ku dhammaado hayna. Gaaja i dilo haysh, waa dhinti, dhibaataa i dishi, caruurta agoonta gaajaa iga dilay, guriga cunto mataal, beertii abaar waa, xoolihii abar, ciyaalkii abaara dhammayn rabta. Hooyo gaajana dhammeeshi, gurigaana dishi. Hooyay waa inin baryaa, waxa saa noo dhigay waa abaar. Waa yaraan ah, da'aan ah, agoontan ila koriy, aabbahood waa dhintay, Cali Xaamud Fodayaa la yidhaah.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa dhintay.
Adi maxaa u tahay?
Agoontan u ahay.
Hooy, hooy, Ilaah kuugu dhaarshay kamaa cuntiin?
Haa, kana.
Yaa hooy.
Kana cunaa.
Ilaah kuugu dhaarshay kamaa cuntiin hooyo?
Haa.
War dadkeenna, dadkeenna caawino, dadkeenna caawino. Hooyo, khayray noqonay insha Allah. Abti, waa khayraysiiya hooyo.
Ilaahay yaa joog. Aa, waa la moodaa.
Walaal, Allah dartiis muuqaalkaa u sheergaray. Safar ahay maanta. Waxaa isdhahay bal xaaladda abaaraha wax ka soo arag. Waxaa la kulmay ciyaal agoon ah, hooyo. Miro ahaan ay dhahayaan, mirahana noo nolol ah, xaaladda ay ku sugan yihiin. Waa u jeediin beeraha sida ay yihiin. Xoolihii waa ka le'deen. Wax yarka oo Ilaahay ku siiyey maanta $1 aa ka bixiso qoys ayay badbaadisaa. Walaal, qoyskan aan caawino, si wada jir ah uga caawino.
Mirahan wax laga soo guray garaska maanta in ciyaalkayga sii dhibaataa noo geysa. Biimayaala rafaada yaal oona loo kala haaray garasa aa cun meeshii ugu dambeysay ay marow haayaan beriga. Ilaahay dartiisa nagu caawiyo hooyo. Waxaa laga soo caawi karaa 0613339658.
Magacaaga?
Magacayga Faaduma Maxamed aa la yidhaha, Maxamed Cismaan.
Faaduma Maxamed Cismaan. Nambarkaaga dadka waa u gudbiyaa hooyo.
Hay.
Ilaaha idinka tegi aniga. Intaa safarka ku jiray dadka qaar ee aan la kulmay, xoolihii u harayna waa kuwaasa. Ilaahu abaarta naga soo gaar.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhada walahu ma acطaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa wax maanta ibni aadan uu bixiyo waxba laguma gaaro. Ilaahu adiga khani ah, Ilaahu adiga raxiim ah, Ilaahu adiga caza wajalla ah. Ilaahu abaarta, Ilaahu rabbi raxmaanu dhulkeeni hooyo haysato ee dhibaatada shacabkeena ay maanta ay ku dhex jiraan, Ilaahu waad ana aragtay, Ilaahu naga soo gaar, Ilaahu naga soo gaar yaa rab alcaalamiin. Wallaahi muuqaalkan wuu i taabtay ani ahaantaydii. Wallaahi haddaad damiir leedahay oo dhiig Soomaalinimo oo kugu jirane, muuqaalkan kama aamusi doontid, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dhulka.
Isaga naxariista. Samada aniga naxariisanaya. Haddii maanta qofka Soomaaliga ah walaalkaaga ah waa badbaadin kartaa. Waxaa ku badbaadin kartaa inaad muuqaalkaa meel dheer aageyso. Waxaa ku badbaadin kartaa wixii jeebkaaga ku jiro in aad wax ka bixiso. Ilaahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala, wixii aad jeebkiina aad ka bixisaan Ilaahay wuu idiin bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Waana xaqiiqa. Ilaahay ballanqaad ayuu ballan qaaday inuu bedeli doono. Abaartan hadda lasoo tabiyey iyo dhibaatadan dalkeena hooyo, khaasatan baadiyihii, dee keedad ma jiro, meeli biyo lagu keydinayo ma lahan. Abaarihii waxaa waaye meel qaraaray maraysa, webiyadii laga faa'iideysanayo way engegeen. Wax beeraha maaragta waxaa waaye lasoo guranaya, dadka beeraha tabcanaya oo dhan magaalada laysku soo guray. WFP aa taagan oo laleeyahay, WFP aa joogto, ayadaa waxyaaba laleeyahay wax nooc kale ah oo ayada xataa abaaraha iyo dadka u taagnaa xataa la dhahay waxa waa sameyn, xataa si toos dadka wax uma gaarsiiyaan. Reality marka laga hadlo oo dadka dhibaatada markay waxaan jiraan dadka ka dhiidhin lahaa uu istaagi lahaa shacabkeena Soomaaliyeed waa wax dhibaatada gaarana waa shacabkeena Soomaaliyeed. Marka cid kaloo kuu maqan ma lahan, maadaama dee maarata waxa waaye wixii lasoo dhiibo ma soo gaarayaan. Waxaa maqlayseen, waa maaragtay wuxuu leeyahay waa la leexsada, saanaa la yeela, kanaa la yeela, laga yaabo in dhowr qofoodba ay gaarto. Abaaruhu meel maanta waxay marayaan meel dhanaanay marayaan, qaraar ay marayaan. Waxa maanta dhibaatadan iyo waxaan jirana Ilaahay unbaa qaadi karo. Wax ibni aadan uu qaadi karo ama wax ibni aadan xaggiisa ku tacalluqo ma aha. Waa wax Allah tabaaraka wa tacaala naga qaadi karo. Ilaahay naga qaada subxaana wa tacaala. Nin kastoo waxaayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey oo jeebkiisa wax ku og, wix uu Ilaahay subxaana wa tacaala siiye waxa ka bixiyo, Ilaahay wuu kuu barakeynaya subxaana wa tacaala. Wixii Ilaahay ku siiyey wax ka bixi, Ilaahay waxa uu kuu barakeynaya jala wacala. Dhibaatada iyo masaa'ibaha iyo balaayada iyo cudurada iyo aafooyinka Ilahay waa kaga badbaadinaya. Midda labaad, sadaqadu waa shayga keliya Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisa ugu badbaadiyo dhibaatada. Xoolaha Ilaahay ku ilaalinaa subxaana wa tacaala, xoolaha waa Ilaahay kugu barakeynaa, oolaadaada Ilaahay kugu barakeynaa. Xadiis waxaa jiro oo rasuulka leeyahay, ku daaweeya kuwiina xanuunsan sadaqada, kuwiina xanuunsan, xanuunka dareemayaan sadaqada u badiya. Waxaa la sheegaa, culamada ka sheekeen, nin baa xanuunsanaa, xanuunkiisii lug iyo gacan may ahayd dhacday, xaal si baa la tilmaamaa. Ninkii waxaa lagu daaweeyey misleedihiin sadaqo. 7 cisho miya mase 7 maalmood ayaa qisada ii kala maqan tahay, maalin walba xoolo la qalay, la sadaqaynay, masaakiinta iyo dadka iyo maatada la siinay. Dadka marka wax ku kacaan waa dadka noocan oo kale ah. Qof kastow jeebkaaga wixii aad ka bixin kartid ka bixi, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu kuu abaalgudayaa jala wacala. Haddaba insha Allahu haddaa intaa ila soo gaartay muuqaalkan tuur oo meel dheer gaarsii si loo gaarsiiyo shacabkeena Soomaaliyeed. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala dalkeena hooyo dhibaatada, aafada, sharta jirto Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allah noogu bedelo. Maaragta waxaa weeye roob Allah na siiyo, kuwa markaas waxaa weeyaan dalagkeena dhulka Ilaahay noo soo saaro. Dad ghaniyaan nahayo oo dee maaragta waxaa waaye oo iska dhibaatay xaaladan haystee, Ilaahay xaalaadkeena subxaana wa tacaala hanoo wanaajiyo. Inta dhibaataysana dhibaatada Allah ka dulqaado, inta xanuunsanna caafimaad Allah siiyo. Haddaa muuqaalkay taa ila soo gaarta, aad mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.